Waxaan maantay kusoo dhoweynay caasimadda Galmudug, madaxtooyada dowladda Galmudug, wafdi ay hogaamineyso ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobey ahna sihayaha Miskiki, oo runtii aan ka wada hadalnay ama aan maanta kulankeena ku saabsanaa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Oo marka hore waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug. Arrimahan aan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsanaa maanta inaan kala saxiixanay ama aan dhammaynay xaruntii Qaramada Midoobey ee Galmudug inay laga dhiso caasimadda dowladda Galmudug, lagana howlgalo hawsheedii ay la bilaabi rabo, haddaba ay bilaabanayso, oo runtii ah maantay xafiiskaasi xafiis ahmiyad weyn u leh Galmudug, aada muhiim ugu ah. Muddooyinkan dambena howlihiisu soo socdeen, ugu dambeynna maantay ay soo dhammaatay dhammaan arrimihii ku saabsanaa xafiiskaas oo shaqadiisii hadda ay bilaaban doonto. Runtii aad iyo aad bay intaas maanta noogu ahayd fursad weyn oo aan muddooyinkan dambe ku taamaynay ama aan soo wadnay hawshiisa. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha dib u xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada oo guud ahaan dalka ka socota, gaar ahaana Galmudug hadda si xooggan uga socota, meel fiicanna mareysa, iyo sida ay tahay in laiskaga kaashado ama aan gacan lakaga siiyo, oo ay la xiriiraan arrimo badan arrimaha dib u xoreynta, oo ay ka mid tahay xasilintii deegaanada laga xoreeyey argagixisada in la gaarsiiyo ama dadkii la gaarsiiyo adeegyo iyo service ay muddo dheer ka maqnaa ama aysan heli karin, ay argagixisadu ciqaabayeen ama ay godoon ku hayeen. Taasna waxaan ka gaarnay isafgarad iyo runtii ididiilo wanaagsan. Aan rajeynayna inay Qaramada Midoobey gacan weyn naga siin doonaan arrintaas. Runtii aad iyo aad ba waxay noogu tahay arrin muhiimadeeda nooleh. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha bini aadamnimada oo guud ahaana dalka abaaro muddo soo jiitamayay ka jiraan, gaar ahaanna deegaanada laga xoreeyo argagixisada ay yihiin deegaana hadda baahi gaara ama duruufo gaar ay ka jiraan, oo taasna ay tahay in ay la xiriirta arrintaas inay gacan si gaara nalagaga siiyo, oo runtii iyadana noo leh arrimaha biniadamnimada muhiimad gaara nooleh. Aad iyo aad guud ahaan arrimihii aan ka wada hadalnay oo ay ka mid ahayd sidoo kale dhinaca booliiska oo ay gacan naga siisay Qaramada Midoobey, gacan naga siisay, oo iyadana runtii wax badan nooga qabsoomeen iyo wax noo dhiman. Aad iyo aad baan mar kale maanta inoogu ahaa shirkan ama kulankaani muhiim noogu ahaa. Galmudugna fursado waaweyn ayay runtii ay uga soo ka soo baxeen oo nooga soo baxeen, haddana aan rajo weyn ka qabnaa waxyaabaha dambe oo noo qabsoomi doona. Mar kale waxaan leeyahay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah, nasihayaha ergeyga gaarka ah, waxaan leeyahay mar kale adigii wafdigaaga soo dhowaada,